Dee mar haddaan Ilaahay idin tusaynba, maxaanu samaynaa?
Dee annagu wax qabadkana ummaddu ma kala simanay, wax dheeraaduna siima.
Anu waxaan ummadda kala simanaya ma hayno, mama hayno. Idinku waxba ummadda kala simantiina mama haynaba.
Waar idinka iimaankii buu Ilaahay naga qaaday niyo.
Maxaa iimaanka mal iimaanka Ilaahay hanuguma soo celiyey? Maxaad noo sheegi kartaa? Madaxweynaha tin mooyaane, imika haddaan kunaa waxaa mal waxa noo sheega, haddaan kunaa noo sheegi mayse.
Dee way dowladdu cusub tahay, dee muxuu sheegaa? 9 bilood buu joogaabe.
Idinku haddaa idinka isnaa wuxuu idin qabtay sheega, boqolaal baanu sheegaynaa.
Muxuu noo qabtay? Bal sheeg.
Dee waa meewaalantay wixii uu dhagax dhigayay, wuxuu sheegayay oo dhan sootay soo niga arkayna.
Ayuu u dhex dhigay, xabaduu dhex dhigay, xadhig ma jirdaniyo, waxa u dhex dhigay ma jiro sax ee, laakiin waxaa jirta inay iimaankii buu Ilaahay naga qaaday, taqwada kusoo noqdan, dadkaa kale uga baxay.
Habara weli baan sheegaysa, wallahi waaba rabbi soo dhaweynaa. Muud kale way Cabdiraxmaan bilanay soo dhow. Anigu waxaan ka hadlayaa haddaba, anigu wax eeg hadda Maxamed intaa waa kugu qaatay qolka. Waxaan ka hadlayay mashruucaas baan ka hadlayay, mashruucaasaa lagu koobnay, kaas baa laga hadlaya. Qof walba aragtidiisa iyo qofba sida la tahay. Sii daa inaad sii daa bilanay, soo dhow inaad intaa maxaa Cabdiraxmaan waa la yara qaato, iska caadi.
Bagayna adeere, waan ku salaamay marka hore, sharaf iyo karaamo adiga inta qolka saaran waan salaamaya. Horta waxa weeye habeen jimcada nebiga ha lagu salay calayhi salaatu wasalaam. Waxay intaa dheer banki Qool Caday iyo waxaad ka hadlaysay hawlihiisii, soo maaha?
Haa.
Banka Qool Cadayna adeer, macdan iyo dahab iyo shidaal iyo waxbaa ku jiro laydinka soo guraya. Lacagtan aad raadinaysaan wax laydinku qabanayaa ku dhex jirtee. Dee madaxweynaha daaya, ha shaqeeya. Waa maxay dadkiinan madaxweynaha buurun baad u sidataa?
Dadkeygii deegaanaana xagga la geynaya, walaale.
Dee dhulku wuu badan yahay, dhulkaa kala taga haddaa waa ima shidaalka iyo dahabka iyo macdanta idinku dul fadhiyi, idinka dul barooran.
Anigu waan malaynaya waxaan inaan waxaas halkaa ku jiraan malaynaya inaad
War dee ha laydin shaqeeya waryaare.
Bilanay meesha Meesha bareeg Siyaad Baraa laga kari waaye oo markii in Cigaal baa doonay oo Riyaalaa doonay oo Siilaanyaa doonay, Muusaa doonay, Cirna waa ka Ilaahay meeshii ku diray meesha maxaa ku
Ha laydin shaqeeya. Waayahay, waaya waxaa la yidhi, waxaa lagu sheegay caqliga la kaashaa lagu yidhi, maxaa ku jiro laga
Iimaan uma gelinayo.
Maxaa ku jira, Maxamed, oo laga baadhayaa?
Waay.
Ila caqliga inuu ku shaqeeyo weeyaane.
Aamusnaan baan ku gelaya, aamusnaan.
Waaya dhaqaaqa.
Ay.
Maxamed ow, caqliga inaad caqli ahayd shaqeeyo, macdan baa meeshan ku jirta, shidaal baa ku jira.
Maxay u sheegi waaye? Maxay u sheegi waaye?
Dee wuu sheegayaa, ha ka hor dhicina, madaxweynuhu ha idiin shaqeeya walaalo.
Xoolaan u xidhayaa, ugu naaxinayaa buu.
Waar adigu ilaa siyaasadiisa kuuma soo bandhigaya, ninku siyaasad buu wataa, waa diblomaasiga. Ilaahay waxaan ku ummadda usoo diray, idiin soo diray.
Bilan waa qolo habar walba tena, bilan waa qolo ma yidhaah.
Ma shalay Yaa.
Bilan waa qolo ma yidhaah.
Adu cisho walba qoladaydeeda weydiisa, waar gabadh habara waa. Hay dhegeyso.
Habar walba tahay, sii dablanay habar wal.
Aa, si fiican naadir dhagaa iigu yaro fur, 10 mirir ama 5 mirir bay siiyo. Waxa weeyaan walaala, shalay toolan buurahaad joogteen Garxajisow, 30 sanana madaxnimo arag baad tidhaahdeen, waa laydin siiyey, codkii baad soo saarteen, xoog iyo xiniiya iyo xeelad waxaad lahaydeen baciraad dul dhigteen. 9 biloodkiiyoon haysan baad macaarida durtaba kala hor timaadeen. War laba soo gala Garxajisow, inaad ninkiina bisinka u qabataan madaxweynaha qaranka, oo waxaan kuri qaybtiina Ilaahay idinka qoray aad bismillah ku qaadataan, iyo inaad buurihiini gashaan. Ilaan hees, ilaan waxaa la yidhi hadal iyo hilbaba kala qalan ya. Waayo xaggan habar awal, habar awalba maxay sidaa iminka la 5 saacadood baad hadlaysay, kolba waan kugu soo noqonay, habar awal iyo lac uu cira siinayo baad ka hadlaysay. Habar awalna intuu Alla uga qadaru ka qaadayaan, Garxajisna intuu Alla uga qadaru ka qaadayaa madaxweynaha. Dee walaalo, ilaan idinkaa doortay, anagoo sacabada ku sidna maanaan keenin kursiga. Dee waxa weeye si fiican ha loola shaqeeyo. Meeshana macdan baa ku aasane, adhigu muxuu kuu tari? Lacag ka badan baa ku jirta halkan. Inta deganayna meelaha u kala faafo, reer walowba reer la degdeg. Fikirkaygina intaasaan kaga baxay anigu. Asxaabta gebigoodana waa salaamaya, in adeertay Hargeysana waa salaamaya.
Ma Sacad? Ma marka anagu ma naqaan Inta meel la wada dego.
Waan kaa qaaday.
Waan kaa qaaday in adeer.
Galbeedka haddaad u baxdid oo imika intaad Gabiley xidaad gaadhin iyo meeshaa ka sokaysa magaalooyinka yaryar, waxaad arkaysaa reero banki yaalo, dhowr iyo toban reeroodoo wada yaalo saas oo magaalaan ahayn, reera saa wada yaalo, ninka usoo qofka.
Dee waa siyaasad laydin dheer yahay, maxaa baasa idinka leediyanaya Garxajisow?
Hay dhegeysanaa bilan.
Nin baa wuxuu
Anagu madaxweyneba ma naqaan Cira inuu madaxweyne yahay iyo inaanu madaxweyne ahayn. Anu horta wallaahi ma kala aqaano. Waa maxay niikadan madaxweynaha waxbuu qabtay, waxbuu sidan habaara? Anuu madaxweyneba inuu yahay ma aqoonsani. Waxaan u haystaa odayaa reer dhukuran tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Markuu reerkiisa horta daryeelo, inakaa nadhaahna waxbuu inoo qabtay, halkan buu ka dhacay, sidan buu yidhi. Waa waxba noomuu qaban, no way adeer, xaashi maran baan u haynaa. Waxa uu niiki niiki niikidayo wali iyo bilay ka tahay inaana waxba u aqoonsanayn. Midda labaad, dacawo baa la halkii macal ugu baratay macaloo lagu baktidaa. Wuxuu la niikinayaa waxa weeyaan Subeera walbaa mar labaad cod ku siinaya.
Haa, waa taasaa la
Wali biliyo talay kaa tahay inaan cod lagu siiyo aanad ku qoslaynin, oo inta mar labaad laguu codeeyo aad soo baxdo, aad halkaa ka niikinayn adoo dhukusaya. Adeer, annaka waxbaha noo qaban adeer. Ninka waraabihii baa layidhi habaryartii cunay ma hooyadii buu dayn. Maxay niikaan odaygu waa maxay? Midda labaad, Subeera walkan adeer gaar calool nugula ma umulbaa in adeer ilowshe dhowaa miyaanay ahayn Garxajis reerkii? Hee.
Walaal, horta reerkii Habar Awal Ilaahay siduu ka dhiga.
Si nalaga dhigay waxa nalagu caayayo dhan baa jiraan isira. Anigu wallaahi bilaahi waan yaabana. Waa maxay niikadani? Waa maxay gaal calool nugula? Adeer, maamul baa tihiin? Waxaan ogahay baa laynoo
Kuwii aan baanta ka qaadnay miyayda ahayn? Kuwii aanu ciidanka ka laynay miyayda ahayn? Kuwaan eryanay miyaydan ahayn?
Waa ma hadli karaa?
Hadalkaa dhamaysta, ma hadli kartid, aan dhamaystay.
Adigu iyo Hargeysa.
Adeer, waxaa la yidhi gaal calool nugula kii adeerkay Muuse Bixi tafaha lagu dheganaa ee hadday cay tahay iyo haddii cadaab tahayba loo geysanay, goormaa la ilaaway? Adeer, dhacdooyinkii goormaa la ilaaway? Adeer, ciidankii qaranka madaxa lagaga joogsanayay goormaa la ilaaway? Adeer, waxyaalihii la sameeyey goorwaa la ilaaway? Adeer, anagu garan mayna niikadan waxaanu leenahay.